Xal loogu raadinayo arrimaha maamulka Galmudug ayaa weli waxa ay ka soconayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab oo warkan la socday ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Kulamo xoogan oo looga hadlayo masiirka dowlad goboleedka Galmudug ayaa tan iyo shalay gelinkii dambeeta waxay ka soconayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulamada waxaa halkaasi ku yeeshay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxa xukuumadda Galmudug, hogaamiyaha Al-Sunna ee gobolada dhexe Macalin Maxamuud, waxayna uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Galmudug iyo go-aanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in la qabto doorashada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug bisha Juulaay ee nagu soo aadan ee sanadkan 2019-ka. Kulamada ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ee dhexmaray hogaanka sare ee Al-Sunna iyo madaxa xukuumadda Galmudug ayaa waxaa jiray, sida warar hoose aynu ku helayno, in dhinacyada kala duwan ay isku afgarteen arrimaha qaar ay ka wada hadleen, halka qaarkoodna aan weli la isku afgaran. Kulamada ayaa weli waxay kasii soconayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxayna dhinacyadu ka arrinsanayaan sida laga yeelayo xaalada siyaasadeed ee Galmudug iyo sida go-aanka dowladda Soomaaliya ay ugu qancinayso hogaanka sare ee Al-Sunna iyo madaxa xukuumadda Galmudug oo iminka dowladda Soomaaliya ay doonayso inay heshiis la gasho. Dhanka kaleetana, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo asagoo aan la dhacsanayn tillaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday ee ku aadan doorashada deegaanada Galmudug ay ka cilaamisay iyo imaashaha wasiirka arrimaha gudaha uu yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Weli lama soo sheegin kulan dhexmaray wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleete madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dadaalo kala duwan ayaa lagu soo waramayaa inay soconayaan oo ku aadan sidii la isku horfariisin lahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Docda kaleetana, Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa qorsheynaya inuu magaalada Dhuusamareeb kasoo socdaalo, isagoo kusoo wajahan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ku agdhow madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Wasiiro ka socda dowlad goboleedka Galmudug oo ka tagay magaalada Cadaado oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo doonaya inay.